Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa soo qaban qaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo, waxaana lagu taageerayay dadaalada wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka wado guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta iyo guulihii laga gaaray. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, oo dhowaan uu soo magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Munaasabada oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn dadkii kasoo qeyb galay waxaa si gaar ah ay ugu hambaliyeeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda ee dhowaan lasoo magacaabay.
Wasiirka wasaaradda amniga oona ka dhawaayanayo Wasiir John, guud ahaan waybasanlaana eeda aan ka mahadsantiin xaqu qaybgalkiisan xafladan xaqu qaybgalteen, taasoo una ka dhawaayanayo wasiirkeena amniga oo ninku baahan soo dhaweyn iyo wada shaqeyn.
Reewnow 98 may baa ka dhawaayahayana wasiirka amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Xuseen Xasan John, oo anhayna markii inkooreytay usulan magacaabo wasaarad kumida wasaaradaha Koonfur Galbeed, wasaaraddii lamaada usulan magacaawiyo. Runtii intii kaaliga isu kugaada intii wasaaradahan ka biirna ama maamulkan ka biirna Koonfur Galbeedna way isla ogey.
May insha Allahu ka mutaysatay inaada lan social ee adeeta bulshada la shaqeyn karo oo walmudug in Koonfur Galbeed dhan mar lamaad ada lakin magaca wali suurtageliyey shaqada ada fuliyaasu mar walba oo ummatada shaqeeyaasu.
Waylana shaqo wanaagsan kii la shaqeeyana ha ka dhawaayana farxaddaana marka ugu qabo sanaakan mahadalaanay hadalka baa hilmaamay way weelsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir bay kale waxa dhawaaw eedii eeda faraxsan soo dhaweynta anteena qayb kahaada wayla eraayos oo haddii wasaaradda amniga la ero walwal badan koray amnigu amni meelgiyaana may bari galmale wasaaraddu amniga anoo ka hadalo afka haweenka degmada Baydhabo eedan faraxsan dhamaantii oday anoo ka hadalo waxa dhawaa kalena.
Maxamed Xuseen John, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan isaga lagu soo dhaweynayay, waxaana uu sheegay in wasaaradda amniga xilligan ay dejinayso qorshayaal lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta, islamarkaasina la iskugu furayo wadooyinka xiriirya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Institution kasta oo bulshada ka koobanta yala ku fade aanan maylayin magacaabay in oo ka hogaamiye siyaasadii baahidii oo amni og jartana ana jeeya golaha wasiirada iyo madaxweynaha mise hogaamiyaha gobolgaarka ee Koonfur Galbeedna horjeediyo magacaabay maahane in aana tuutagalada furunseeda aan hajeefad maylalaayiso wadware iyo meelan hajeefad malay magacaaba waa meel isgaw tankala dalkin doorasho ku dareerta, guud ahaan dalka doorasho ku dareerta, deegaanada unan ilaahayna makaniyay Koonfur Galbeed leeraama yoona doorasho ku dareerta, doorasho dimuqraadiyadda lakaxoojiyaa dareerta, may la fadeeya in lagu shaqeeya sidii deegaanadan Koonfur Galbeed siyaasad ahaan mumatiliintiye iyo nagala lahaayeen mumatiliin la tartamaw, guud ahaan mumatiliinta ha ku baha doonaan iyo xildhibaanada ha ku baha doonaan iyo golayaasha deegaanka ha ku baha doonaan maamul goboleedyada niila saman sida Galmudug iyo Hirshabeelle.
Siraaj Sheisa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.